Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 154. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi algam, murugo idinku dhacday kadib, amanatan, deganaanshu Ilaahay idin siiyey. Nucaasan, lula ayuu idinku riday, lulo yakshaa, daboolaya, daa'ifatan minkum, qayb idinka midoo muuminiinta ah, wa daa'ifatun, qolo idinka mid ahaana waa munaafiqiintae, qad ahamathum, waxaa murugo ku abuurtay oo warwargelisay, anfusuhum, nafahooda, yadunnuuna billaah, Ilaahayna waxay ka malaynayeen, hayra alxaq, mala aan wanaagsanayn, danna aljaahiliya, dadka diinla'aanta ku sugani sida Ilaahay wax uga maleeyaan bay uga malaynayeen. Maliina waa la fasiroo, yaquuluuna waxay odhanayeenba, ama yaquuluuna waxay odhanayaan, waa qalad kaley leeyihiin, hal lanaa min alamr, oo talada miyuu noo sugnaada, min shayin wax. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra kullah, go-aankao dhan wuxuu u sugnaaday lilaah, Ilaahay baa leh. Yukhfuuna fii anfusihim, munaafiqiintu nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna lak, waxaanay kuu muujinaynin. Waa fasiray Ilaahay oo wuxuu uhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, low kaana lanaa min alamr shay-un, haddaanu talada wax ku yeelan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma laayeen annaga iyo tolkayo. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum fii buyuutikum, haddii xaafadihiinna joogi lahaydeen iyo deegaamadiinna, labaraza, way soo bixi lahaayeen, aladiina, kuwii, kutiba calayhim alqatl, dilka lagu qadaray inay dhintaan oo la dilo, ilaa madaajicihim, meelahay jiifsadeen ee ay ku dhaceen bay iman lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu, iyo si uu Ilaahay u muujiyo, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan si uu Ilaahay u imtixaano. Waliyumaxisa, iyo si uu u caddeeyo, maa fii quluubikum, laabihiinna waxa ku sugan, qalbigiinna, macnaha waxa naftiinna ku jira. Wallaahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay mid ogsoon weeye laabaha waxa ku jira. Ina aladiina tawallow, kuwii yaacee, minkum, idinka idinka mid ahaa, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada colkolmeen, gaaladii iyo islaamku, inama stazallahum, kuwaa waxaa duufsaday ama didiyey ama simbiririxiyey ashaydaan, shaydaan baa lugta la baxay oo simbiriraxa ku dhuftay, bibacdi maa kasabuu, gafafkay sameeyeen daraaddeed. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay dhabnimo wuu iska dhaafo, waa saamaxay. Ina allaha gafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Weli waa faalladii baynu ku jirnaa iyo faahfaahintii ku saabsanayd dagaalka Uxud ee sanadii saddexaad ee hijrada dhacay. Markii didmadu ay dhacday, colka muslimiintuna kala yaacay, wakhtigaa isaga imtixaankuu ku dhacay. Intii dagaalkuu ka dhab ahaa ee awliyada Alle ahayd ee mu'miniinta ahayd, waxa Ilaahay uu subxaana wa tacaala sidaa uu caddeeye sheegay inay heleen deganaansho. Deganaanshihiina wuu sii fasilayoo iyagoo dagaalka ku jira ayaabay lulo iyo dhakool baa ku imanayay. Macnaha waa qofka oo sidaa u lulooda. Luladu waa waxa hurdada ka horeeya. Taasina waxay sheegaysaa inaan cabsidii laga dulqaaday, oo cabsidii iyo warwarkii iyo didmadii ayaa ka ba'ay. Taasi markaa waa wax Ilaahay uu siiyaba ahayd, wax iska yimid may ahayn ee waxa lagu hibeeyay bay ahayd subxaana wa tacaala.
Raggii ugu geesinaa buu ka mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Anugu waan dareemay buu idhi luladaa iyada ah. Mararka qaarkood waxaabaan ku siganayey inay seeftu iga dhacdo hurdada ay haysay daraaddeed. Dadkii kale laakiin iyagu munaafiqiinta ama istusiinta ahaa ama meesha ka ag dhowaa, waxaa ku weynaa naftooda: xaggaynu gallaa, xaggaynu u cararnaa, muslimkii wuu jabay, maxaa soo hadhay? Qad ahamathum anfusuhum. Waxay malaynayeenna male aada u xunoo dadkan diinta lahayna jaahiliyada ku sugan waxay maleeyaan buu ahaa. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna saw wakuntum qowma buura. Suurat lfatxi sidaa Ilaahay kaga warramay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inaan cidiba Madiine ku laabanayninoo halkan lagu liqayo, sidaasay moodayeen. Islaamkiina uu fashilmay, muslimiintii iyo islaamkiiba inay fashilmeen, dareenka noocaasa bay qabeen. Waa dareenka qofka diinta aan ku kalsoonayn uu leeyahay weeye, malaha xunu maleeyo ayaa kaasa. Ciddaad ku kalsoon tahay wax wanaagsan baad ka malaysa, ciddaanaad ku kalsoonayna wax wanaagsanna kama malaysid, kumana tala gashid. Tusaale kooban haddii aynu bixinno, qof dhakhtaraad u tagtay, wuxuu ku uhi cudurka caynkaasabaa ku haya, tusaale beerkaa ku xanuunaya, cudurkaasaad u bugtaa, in lagu qalaabaad u baahantoo lagu jeexo, beerkana badh la gooyo, camaliyad intaa soconaysa saacadood. Dhakhtarkan haddaad si fiican ugu kalsoon tahay, waayey kala jeex baad leedahayoo bal wixii aad doonaysa qabo oo lacagtiina waa tan. Macnaheedu markaa maxaa kuu geynayaa camaliyadda noocana ama qaliinka noocana in lagu sameeyo? Waa kalsooni aad ku qabto tabiibka iyo dhakhtarka. Haddii aad ka shakisan tahay oo shahaadadiisa iyo aqoontiisa aad ka shakisantu intaa kugu akhriyana, waxaad leedahay adeer maya, waan iska luudiye, ama mid kalean raadine, ama waan kugu soo noqone, say dadku idhaahdaan, bal haddaa intaa haynoogu joogto. Ilaa kuma kalsoonida waxa isle kan haysu dhiibine, dabeedna waad ka dhaqaajinaysa, albaabkaad ka baxaysa. Qofka Ilaahay ku kalsooni wixii ka yimaadaba facala ra'si walcayn, Allah aqbalay buu leeyahy. Kii kale Ilaahay ka shakisanne wuxuu leeyahay bal Ilaahay inaga hubiya oo diintiisa inaga hubiya oo rasuulkiisa iyo asxaabtiisa inaga hubiya oo caalamku waxaa ma qabo waxaa lama yidhaahdee oo maynaan arag sheekooyinka sheekada munaafiqa markaa inaga joojiya. Marka danna aljaahiliya waa noocaa weeye. Walilaahi almathalu laclaa. Nimankani waxyaabahay ku haystaan Rabbi iyo rasuul waxaa ka mid ah go'aanka. Ilaahay baa go'aanka loo talada wuxuu dhibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii bay ku haystaan. Markii dagaalka loo baxayo nebigu istishaaru sameeye, waxaa loo batay ama go'aankii noqday magaalada ha laga baxo, cadowga dabadda ha lagu difaaco. Ninkii munaafiqiinta hogaaminaya Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa raggii lahaa gudaha magaalada ha lagu jiro oo yaan loo bixin oon dabadda loogu bixin, oo innaga iyo dumarkii ciyaalku aynu wada difaacno, oo sekadaha dhexdooda ha la iskala laablaabto. Waa nooxa la fashilmowna. Markii bannaanka loo baxay wuxuu dee kol haddii aniga meeshan aan la iga tala qaadanaynin, raggii meesha u duub weynaa baan ahaaye, dee maxaynu isu sheegaynaa, anigu dee dhankaasaan u kacay. Low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahuna. War meeshuu dagaal ma ahayne, markii horeba dabisku tuurnimo inay tahay annaga arkayni. Dadka waa lagu leynayay meesha, wixii dadka markaa qalloocani odhan jireen wixii buu ka sii daayay ilaa dadkii halkaa ku shahiiday buu dabagalay oo wuxuu leeyahay halkaa tolku kuma dhinteen iyo intii halkaa ku dhimatee haddii arrinka la qaadan lahaa waa nala diiday. Haddii lagu diido in la wada jabo ma jeceshahay? Ilaahay baa wuxuu xusay subxaanahu wa tacaala inaan lagu nabadgelin xaafad iyo deegaan iyo meelaad leedahay oo la fadhiyo aaminehe. Qofka Ilaahay uu geeri ku qadaray wuxuu muraad u yeeshaa, xataa haddaanu wax kale u tegin, wuxuu muraad u yeeshaa halku ku dhimanayo. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Haddii qofku halkiisaa iska joogi lahaa dagaalba loogu yeedhi lahayn, bartuu maanta ku dhintuubuu ku dhiman lahaa. Maxaabuu soo guranayey? Ma awrbuu ka soo caraabinayey? Maxaafaduu soo booqanayey?
Bal adigu eeg, qof waliba meeshu ku meel aanu weligiiba tegin ayuu dayuuradu raacaya iyo gaadhi. Dadku waxay isweydiinayaan marka la yidhaha hebelba halkaa ku dhintay oo weligiiba muu tegine, maxaa geeyey? Dee mal geeridaa geysay. Xikmadaha ku jiray dagaalkan waxaa ka mid ahaa waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum. Laabta waxa ku jiru ibtilaa Ilaahay ku samaynaya. Ibtilaa waxa weeye wuu shaandhaynaya. Yaa ka hadlin kara laabta? Waxaan laabta la idhaha maskaxda iyo qalbiga iyo qofka fikirkiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Wallahu caliimu bidaati suduur. Cid ugu imanaysaa ma jirto. Wax kastoo qalaboo adduunyada maanta lagu isticmaalo, wadnaha iyo qalbiga iyo qofku waxa uu ku fikiraya, waxa maskaxdiisa maraya iyo lagama jawaabi karo go'aamadiisa. Waliyumaxisa maa fii quluubikum. Tamxiis qalbigaasuu Ilaahay ka soo warramay. Dadku waxaa la yidhi isha dabana Ilaahay baa uunka arkaya, Ilaahayna u arkaya, uurka dabana Ilaahay baa arkaya. Dadku ishan iyo muuqaalkaagunbay raacayaan, waxaa kugu hilan ee kugu qarsoon ma oga, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Wuu soo bandhigayoo waa kaa ka warramay waxa qalbigooda ku jira. Gebagabadii waxay noqotay waa la iswada raaciyo dadkii maalintaa yaacay. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama stazallahum shaytaan bibacdi maa kasabuu. Dadkii maalintaa labada col ay kulmeen, cadowgii islaamku ay kulmeen, ciddii carartay shaydaan baa simbirixiyey, siduu Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa u soo simbirixiyey. Simbirraxa markaa macsiyadii iyo gefkii baa simbirraxa ah. Simbirraxa nin weyna dee inuu ku jabaa laga yaabaaba oonu sooba kicinba, laakiin waa dembi ay galeen ayuu shaydaanku uga faa'idaystay. Waxaase bushaare ah, walaqad cafa allaahu canhu innahu gafuurun xaliim. Taase cajiiba, waxba yaan laga shakiine, Ilaahay awliyadiisii maalintaa mu'miniinta aan munaafiqiinta ahayn wuu cafiyey, dhabnimuu u cafiyey. Mar hadduu shay Ilaahay cafiyo, addoon ka cafiyana laguma soo qaado, lalamana dabagalo. Intaas waxa weeye laqbadii iyo macnihii ijmaaliga ahaa iyo furfurkii ereyada. Waxyaabaha fawaa'idka ah aynu ka qaadan karna waxaa ka mid a laabudda min alakhdi biاlasbaab watawakuli cala Allah. Waxaynu u baahan nahay mar walba iyadoo aynu ducaysanayno inuu haddana dadaal ku jiro, iyadoo Ilaahay aynu tala saaranayno inuu dadaal ku jiro. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaalkan isagaa markuu u baxayey laba diric buu gashaday. Labada diric waxa way qalabkan la isku difaacee laga gashado hubka, waran iyo leeb iyo wixii dee seef iyo wixii la isku dhufan jiray, labuu gashaday. Anigu nebi baan ahayoo bannaankaan allaayo, Ilaahay baa difaacaya ma odhanino, isagoo Ilaahaysa ku kalsoon haddana qalabkiibuu gashaday. Qaarkiina waa kii ku jabay berihiisu galeen madaxa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtana ma odhanin halkan aynu fadhiyaynaa wardiga ka haynaynaaye war la gala buuhi dagaalka, waa kaa ku abaabulay waxarid ilmu'miniina cala alqitaal. Malaa'igtiisiina Ilaahay wuu soo dirayoo Jibriil hor kacayo, iyana dagaalkay galeen, iyagoo cumaamada cadcad baa la arkayo farda wata oo nebiga ka barbar dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdo diyaargarowga lagu diyaargaroobo tiro iyo tayaba intii la heli karo, iyadoo Ilaahayna lagu tiirsanayo, waa waxaynu ka baranayna qisada. Cidhibta wanaagsan wuxuunoo yeelanayaa dadka Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Dhowr sannadood kadibba dakhala annaasu fii diin illaahi afwaajan. Tuu sanadkani ahaa sanadkii saddexaad, caam sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo intay u jiraan wax yar wakti waxay ahayn diinta sidaa loogu soo shubmay oo la kala hori kari waayey. Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, caamulwufuud, sanadkii wufuudda. Markaa wax la ishayaba oo la legdamaba waxaa iman doona wakti guusha ay yeeshaan islaamka iyo ehelkiisu. Ilaa Abi Sufyaankii maalintaa lahaa uclu Hubal, uclu Hubal, sanadkii sanamka Hubal la yidhaahdo kor noqo, kor noqo, guulayso. Maanta sanamkiibaa noo duceeyey Abi Sufyaankii lahaa, islaamkuu ku ururay fatxu Maka. Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa imtixaan kadib nasriga Ilaahay inuu soo degdegayo. Qisada waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid ah alibtilaau bidawi laqaarib, Dadka khayrka wada kuwa xigaa ugu daran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidduu ka fadhiyi waaye Maka ka soo eriyey, dee gaaladii tolkii bay ahaayeen. Xataa dadka muslimiintaabaa marar badan lagu sallidaa aqaaribtooda, taasina waa sunno iska jirto oo ay tahay in loo samro. Oo Nebi Yuusuf ayaad qisadiisii ka akhriyaysaa iyo walaalihiisii siduu Ilaahay ugu salliday subxaana wa tacaala. Waxaa se habboonuun in dhinaca wanaagsan laga wado. Laa tahriiba calaykum alyowm, maanta waxba idin canaanan maayo buu Nebi Yuusuf ku yidhi walaalihii kol haddaa hoostayda joogtaan. Nebi Maxamedna raggii halkaa kaga soo duulayay Maka maalintii uu qabsaday muxuu ku yidhi? Idhabuu fa antum ulaqaa, waan idin xoreeye, odayaalow iyo dhallinyarow iska dhaqaajiya, waa la idin saamax. Qisada waxyaaba aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid a ana alambiyaaa cabiidun makhluuquun yactariihim maa yactari albashar. Ambiyadu waa bani aadam, bani aadamka wixii ku dhacana wuu ku dhacaya, Ilaahayna maaha, awood Ilaahayna in la siiya maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dhibaya, waa la dhaawacaya, dhiiggaysaa daadanaya, sidaasuu cabanaya, u calaancalaya, waxa ku soo socda iyo wax ku dhici doona iyo wuxuu mutaysanaya ma oga, wix Ilaahay u sheega mooyaane. Marka waxyaabahaas wuxuunay ku muujinayaan khaaliqa iyo makhluuqa inaynaan simin. Mahmaa darajo kastaba ha gaadha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marna Ilaahiisa ma ag iman karo oo waa addoon Ilaahay. In darajadaa kor looga qaadaana waa dembi weyn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam taa wuu ka digay. Alcirfaanu liman khadama hada diin wa huwa ayضa min muru'aati alakhlaaq. Qofka diinta u shaqeeya abaal buu leeyahay. Ummadda Ilaahay alla ka amar qaadanaysa inay u abaal gudaan oo ay ammaanaan oo ay u duceeyaan oo dadaalkiisa loo aqoonsado. Saasuu aha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dadka ugu weyn qalbigiisa waxaa ka mid ahaa shuhadaa Uxud, raggii halkaa ku shahiiday. Ilaa markii ugu dambeysay oo adduunyada ka tegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaalahoodii buu tegey, markaasuu u soo duceeyey, ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dadkii kale adduunyada markuu ka ambabaxayey siduu u sagootiyey buu iyagana u sagootiyey. Waayo qofkani danihiisii oo dhan wuxuu u dhaafay diinta daraaddeed. Sidaa daraaddeed bay ti sidaa uu nebigu asxaabtiisa u jeclaa inaynu inaguna u jeclaano. Diin la'aan bay sheegaysaa in asxaabta la caayo wax laga sheegaa. Qisadu waxa ay sheegaysaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim siday nebigooda u jeclaayeen. 9 nin oo ku soo hadhay, 7 ka mida baa shahiiday oo mid waliba gaashaanka u hayo isaga dhigaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Labun baa ku soo hadhay, Sacd bnu Abi Waqaas iyo Dalxat bnu Cubaydillaah. Saa horeba aynuu soo xusnay, Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: annucaasu fi lqitaali min Allahi waannucaasu fi asalaati min ashaytaan. Lulada dagaalka dhexdiisu Allay ka timaadaa, lulada salaada dhexdeeduna shaydaankay ka timaadaa. Qisadu ama aayaadkan waxaynu ka arkaynaa hanka munaafiqu inuu yar yahay. Qof han weyn maaha, dan umadeed kama fikirayo, mustaqbalna kama fikirayo, ishortaag Ilaahay kama fikirayo. Qad ahamatum anfusuhum, naftoodunbaa hami gelisayoo hawl kaleba ma hayo, halkeen galaa iyo maxaan cunaa, warkiisu intaasuu ku dhan yahay, maxaan ku noolaadaa. Waa aragtida gaaban bay ka turjumaysa, hami umadeed ma sido. Aayaadkana sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey waxa weeyaan ceebo aada u foolxunoo ka fog dhaqanka wanaagsan ee mu'minkuu leeyahy. Wax kastaoo xun oo fool xun oo macsiyo ah, Qur-aanku wuxuu ina baraya in shaydaanka aanu ka maqnayn. Asxaabtii Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed la jooga oo la socda oo uu horkacayo ayuu lugta la baxay, iyagoo tubtii ku taagan ayuu xaggaa sibidhkiisii iyo ciiddiisii wixiiba ku simbirixiyey. Marka waxaad ogaanaysaa wax waloo kaa dhacaaba macsiyo ha ahaata, laakiin musiibadaa ninbaa sabab u ah, ay tahay in laga feejignaado. Sidaa Ilaahayba uu nagu baraarujinayo: inama stazallahum ashayطaanu bibacdi maa kasabuu. Inahaasi waa inaha inoo muuqanaya qisada alfawaa'id waalcibar nastanbid wanastafiidu minha aynu ka qaadan karayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.